Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Warka habeennimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: ciidamo ka wada tirsan SSC Khaatumo oo maanta ku dagaalamay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada ammaanka dowlad deegaanka oo galabta gacanta ku dhigay shakhsiyaad waday hub ay doonayeen inay ku weeraraan deegaanada maamulkaas. Haween ku dhintay tog ku yaala magaalada Garbaharey oo ay ku dhaceen. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo maanta howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Xukuumadda Puntland oo markii ugu horreysay ka hadashay mowqifkeeda SSC Khaatumo ay ka qaadatay doorashada maamulkaas. Iyo Faransiiska oo dib u celiyey diyaarad siday boqolaal tahriibayaal ah oo u dhashay dalka Hindiya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeenimo Isniin ay sii baxayso, Talaasa ayaa soo gelaysa, 25-ka Disembar ee sanadka 2023 iyo taariikhdu ku beegan tahay. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay, Axmed Dirir Nuur. Mar kale habeen wanaagsan, dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ciidamo ka wada tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta ku wada dagaalamay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wariyeenna Axmed Dirir Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dagaal xooggan ayaa ka dhacay galabnimadii maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamo ka wada tirsan kuwa deegaanka ee Laascaanood ayaa diriirtani u dhexaysay. Garab ka mid ah garabyada dagaalamay ayaa weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka oo ku sugnaa Laascaanood, kadibna waxaa dhacay dagaal xooggan oo saacado qaatay. Iyo socodka dadweynaha iyo gaadiidka ayaa kala istaagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa la sheegay inuu bilowday kadib muran soo kala dhex galay labada ciidan, inkastoo aan la ogeyn waxa rasmiga ee muranka uu salka ku hayay. Ku dhowaad saddex qof ayaa dhintay, in ka badan shan kalena waa ay dhaawacmeen. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool bilihii lasoo dhaafay waxay wajahaysay dagaallo xooggan, dagaaladaas oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee gobolka Sool, iyagoo doonayey maamul iskood ah oo u madax bannaan oo la yidhaahdo Khaatumo State. Laascaanood waxay ka caganeyd dagaaladii ka dhacay, iyadoo amniga magaaladaas uu soo hagaagay, kumanaan qoysas oo ka barakacay magaaladaasna ay dib ugu soo laabteen. Magaalada maalmo ka hor waxaa ku shiray isimada deegaanka, kuwaas oo ka shirayay arrimo ku saabsan siyaasadda, iyo sidoo kale 17 xildhibaan oo deegaanada SSC horey ugu matali jiray maamulka Puntland, iyadoo isimadu gebi ahaanba ay diideen in xildhibaanadaasi ay ku matalaan maamulka Puntland, sheegayna inay yihiin maamul iskood ah oo u madax bannaan oo ay sheegeen inay doonayaan maamul si rasmi ah loo aqoonsado.
Ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gacanta ku dhigay shakhsiyaad waday hub ay doonayeen inay ku weeraraan maamulkaasi. Wariyeenna Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen rasaas iyo sidoo kale hub noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo la doonayay in gudaha loo soo geliyo magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida. Dhowaan ay ahayd markii ciidamada deegaanka Soomaalida ay sheegeen inay jiraan dad ka shaqeynaya falal amni darro ah lagu khalkhalinayo ammaanka deegaanka, iyadoo ay markaasi sheegeen ciidamadu in haatan ay bilaabeen in ay soo qaqabtaan dadka markaasi lagu tuhmayo inay ka shaqeynayaan nabadgelyo darrada. Waxaa la sheegay nin iyo naag doonayay in markaasi ay soo galaan gudaha deegaanka iyagoo ku hubaysan rasaasta noocyada kala duwan gacanta lagu dhigay. Laamaha ammaanka ayaa sheegay in dadkani ay qayb ka qaateen soo qabashadooda shacabka oo la shaqeeyay ciidamada ammaanka, waxaana darawalkii gaariga la sheegay inuu ka shakiyey ninkii naagta hubka waday, islamarkaana uu sheegay ama uu ogeysiiyey ciidamada ammaanka oo markaasi ku sugnaa goob baaritaan, iyadoo markaasi kadibna la helay hub isugu jira bistoolado, rasaas iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidanka ayaana sheegay in ay horkeeni doonaan cadaaladda, waxayna kaloo sheegeen ama ay digniin u direen dadka doonaya in arrimahani ay ka shaqeeyaan ay markaasi sharciga horkeeni doonaan. Ma ahan markii ugu horreysay deegaanka Soomaalida lagu qabtay hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo la doonayay in gudaha loo soo geliyo deegaanka. Waxaa sidoo kale xusid mudan in xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab lagu qabtay maalmo ka hor deegaanka Soomaalida, kuwaasoo la sheegay inay doonayeen inay ka sameeyaan arrimo lid ku ah amniga. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya haween ku dhintay tog ku yaala magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Magaala madaxda gobolka Gedo ee Garbahaarey wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in dad shacaba ay ku geeriyoodeen tog halkaasi ku yaala oo ay ugu doonteen biyo. Laba qof oo dumar ayaa la sheegay inay geeriyoodeen, kuwaasi oo halkaasi u tegay sidii dhar ay ugu soo dhaqan lahaayeen, halka mid kalena dhaawaceeda lagula tacaalayo isbitaal ku yaala magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Ibraahim Aadan Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Garbahaarey oo Kenya la hadla ayaa sheegay in toga meel ka mid ah oo ay biyo fadhiisid ahaa ay ku geeriyoodeen hablahan, kadib markii mid ka mid ah gabdhuhu ay hafatay, midii kale ee badbaadinaysana sidaasi ay kula dhacday una geeriyoodeen.
Magacaygu waa Ibraahim Aadan Maxamed, ka mid ah dhalinyarada magaalada gobolka Gedo Garbahaarey. Abaarihii 9-ka saac galabto ayaa gabdhuhu waxay soo aadeen waadiga oo xaafadda xagga oo la yihahdo Tawakal oo boosko inteeda kale ah. Marka xaafadda gabdho saddexdaa soo raacay, sida caadada waxay soo qaateen dharkay dhaqaayay, tijaahido alaabo waxbay soo qaadeen, waxay usoo aadeen boosho. Qadartiina insha Allah meesha boosko kusoo qabteen, dhar bay iskaga dhaqdeen. Saddex gabdhood bay ahayn, laba baa ku dhacday, tii saddexaad inay soo qabatay ay damacday. Marka walow arada laga dhowaa, marka labada gabdhood meyd bay bixiyey, kuna garaabadkii saddexaad bay noqotay. Isbitaalkii hadda ay dhakhaatiirta kula tacaalayaan. Marka gabdharigaas intaasa ka dhacday. Kolley Ilaahay soor iimaan ha kasii dadkii dhalay. Waa laba gabdhood ilmaadeeraha oo laba nin oo soo dhaltay kala dhaleen. Marka intaabaa ka dhacday walaal goobta. Walaal waxay leeyahay waa tog motoor baa leeyahay, waa halka motoorka ee magaalada Cabti uu ku jiro. Waa motoor, tog motoor baa leeyahay, waa halka biyo celiska oo waa meel garab ah. Waxaa ku jiro motoorka tuubooyinkiisa ku jiro oo biyaha magaalada ay cabto. Marka waa garabkaas oo dhanka xaggana ilen kala haday dhanka xag ka soo galeen. Marka meeshaas bay hawlihii wateen ay ku qabsanayeen. Marka kadib biyahaas bay ku dhaceen. Marka waa tog motoor, waa meel biyo celis weyo garab ah. Niyow maya, walow magaaladu goynta kale xaafadda ay tahay oo boosha hore gaal loo maro oo dadka aad meesha looga dhawaa, laakiin wax waa iska daqiiqadan bay ahayeen. Xilliga dhawaaqa ee hadda yeertay iyo sawaxanka soo dhacay ee xilliga gabdhaha ay marada wax weyn waa waqti un baa qorna. Isbitaalka magaalada Garbahaarey baa hadda lagu tacaalayaa. Marka laga reebo xoogo digir iyo wax saasay hadda dhakhaatiirta noo sheegeen mara meesha isbitaalka tagay. Marka ayaga fog lala tacaalaya, waa Ilaahay u boqday Allah. Laakiin labadan gabdhood oo dhintay oo midna 13 jir ay tahay, midda kale sida ii sheegeen ay ku daba jirtay, ilmaadeerna laba nin oo wada dhashay ay kala dhaleen baa meesha ku dhimatay. Waa dhuuxilaha yararkoo hadda soo kacay oo gurbiga yidhaahdo. Hadda labada dhimatay midna waa 10 jir siday ii sheegeen, midda kalena waa 9 jir. Midda garaabatada oo hadda lala tacaalaya u weyneed oo da'da 14-ka meelaha jira ah.
Daadka ka dhasha roobka mahiigaanka ee maalmihii lasoo dhaafay ka da'aya deegaanada iyo degmooyinka gobolada dalka ayaa sababay inay biyo fadhiisida ee sameeyaan goobo fara badan, kuwaasi oo biyaha lagu keediyo. Waxaana dhowr jeer oo hore sidaan oo kale dhibaatooyin ay uga dhaceen goobaha biyo fadhiisidyada iyo togaha, kuwaasoo ay dadka shacabka biyo u doontaan.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa maanta howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud. Wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkaa inoo soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya kuwa xaquudirirka ah ee dadka deegaanka ayaa maanta isku fidiyey deegaano badan oo dhaca inta u dhexeysa magaalooyinka Ceelgaras iyo Burjeed oo dhaca bariga gobolka Galgaduud. Ciidamo dadka deegaanka ah iyo ciidamo ka tirsan guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid ee xoogga dalka Soomaaliyeed fadhigoodu yahay Burjeed ayaa howlgallo lagu baadigoobayo kooxda Al-Shabaab waxa ay ku tageen deegaanadan, waxaana ay sheegeen kooxihii halkan ku sugnaa ay isaga carareen markii ay maqleen inay kusoo wajahan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Dhamme Saalim Cumar Axmed, taliyaha ururka 241aad ee guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay inay cagta furi doonaan si ay u gaaraan deegaano hor leh oo cadowgu ku sugan yihiin.
Aroortaan soo baxnay, waxaan soo marnay dhul badan oo hadda aan ka tilmaami kara Biyo Cadde iyo meelo kalenta ay khawaariijta ay fadhiisimo u ahayd, laakiin laga sifeeyey oo hadda waxaan raadkooda ahayn aanu ku soo arag. Haddana waxaan joognaa ceelkan Ceel Booraan joognaa oo aan biyo usoo doonanay aan kusoo marnay. Damaba imaadiin ceelkanna waxaa waaye dadka deegaanka biyo ka cabo, laakiin mararka qaarkood biyo ka cabi jireen, laakiin Ilaah mahadda iskale. Hadda mar walba ay maqlaan ciidanka waa soo dhaqaaqay, iyaga waa sii fogaadaan. Marka waa ku mahadsan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka macawisleyda ee deegaanka ee halkan joogo. Marka aniga iyo taliya Miraasaa ka soo baxnay.
Waana Ilaahay mahadiisa, anagoo nabad qabna hadda Ceelbarro joognaa, waana sii socon doonaa haddii Allah awoodalo. Meel kastoo lagu sheegana waa ka daba tegi doonaa cadowga insha.
Muddo laga joogo muddo 4 bil ah ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya la wareegeen deegaanka Burjeed, balse dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa dagaal rogaal celis ah waxa ay ku soo qaadeen 15-kii bishii tobnaad ee sanadkan, kaasi oo jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Xukuumadda Puntland ayaa markii u horreysay waxa ay ka hadashay mowqifka SSC Khaatumo ay ka qaadatay doorashada maamulkaasi. Siciid Xasan Faarax.
Xukuumadda madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa markii ugu horreysay caddaysay mowqifkeeda go'aankii ka soo baxay odayaasha dhaqanka iyo maamulka SSC Khaatumo ee ku saabsanaa 17-ka xildhibaan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab Axmed oo jawaab ka bixiyey go'aanka SSC Khaatumo ayaa caddeeyey mowqifka xukuumadda ee ka bixitaanka Khaatumo iyo xulista xildhibaanada laga soo doorto deegaanadaasi. Wasiir Maxamed Cabdiwahaab ayaa sheegay in iyada oo la tixgelinayo go'aanka dhaqanka isimada SSC Khaatumo, haddana kala bixidda labada dhinac loo mari doono hannaan waafaqsan sharciga iyo nidaamka, taasi oo aan hal maalin ku dhammaan karin, ayuu yidhi. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in hanaanka kala bixista Puntland iyo SSC uu bilaabman doono doorashada kadib, balse hadda lasoo xuli doono xildhibaanada SSC Khaatumo iyada oo loo marayo habraaca saxiixa isimada ama cuqaasha deegaanadaasi. Hadalka wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli isimada SSC Khaatumo iyo maamulkuba ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan in aanay sanadka qayb ka ahaan doonin deegaanada Puntland iyo doorashada, xildhibaanadana aanay u soo diri doonin. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba wasiiradii horey uga tirsanaan jiray Puntland aanay sanadka qayb ka noqon doonin.
Garaadada waxa weeyaan mas-uuliyiinta dowladda Puntland iyo hadaha kala duwan, dee dadku waana la wada joogaa, waana la wada xiriiraa, wax mashaakil ahna ma jiro. Laakiin mas-uuliyad baa dowladda saaran. Hadda haddii go'aankii la qaato la yidhahdo caawa saa ha lagu kala baxo, maxaa ka imaan kara hadday hadda dowladdu dhahdo waa yeelo ay ka dhaqaaqdo? Waxa allaa waxa ciidamo halkaa jooga waa mushaari, payroll bay ku jiraan, shaqaalaha halkaa jooga guriga garaadada ay ku shireen ciidanka waardiyeynaya mushaar bay dowladda Puntland ka qaataan, wiilka hortaagan oo albaabka ka furaya garaadada. Haddii marka caawiliya saasaa lagu kala tegay, mas-uuliyad dowladeed ma ahan. Dowladda mar walba mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saarana waxay tahay rabitaanka dadka deegaanka oo odayaasha dhaqanka iyo garaadada ugu horreeya iyadoo la tixgelinayo oo la leeyahay waa mahadsantihiin, laakiin sidii la isu waafajin aan ka shaqayno baa dastuurkeena loo tixgelinayaa iyo midnimada ummadda. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, sharcigu ma ogol yahay hal dad oo keligood meel degan ee inta dhahaan anigu waa tegaynaa isaa ku tagaan? Hadda hadday gobolka Barigu dhaho anigu waa baxayaa, saa ma ku hirgelaysaa? Saasay ku tegayaan. Maxaa u diidaya berri Mudug inay dhahdaan anigu waa baxaynaa? Maxaa u diidaya berri inay Sanaag dhahdaan anigu waa baxaynaa? Maxaa u diidaya? Dadkii wax isku darsaday, dowladnimada waa shirkad, shirkad la isku darsado dadka ka wada dhexaysa oo xeerar la weeyey. Ma qof baa keligii wuxuu odhan karaa anugu sheerkayga waa qaatay, iyadoon xisaab xir la samayn, sharci la tegin, nootaaye la tegin, maxkamad la tegin, waxba la isku darsan, qof walba wuxuu qaaday aan la ogeyn, anugu waxayga waa la baxay, waa toga, magaciina waa bedeshay, brandnamekii isaambadiina waa bedeshay? Ma qof baa odhan karaa? Adigu ganacsi baa laga yaaba inaad leedihiin iyo institutionee see ku dhexga loojigu ma ogolyahay? Walaal gacali, 17-ka xildhibaan waa lasoo xulayaa, garaadada laftigoodaa soo xulaya ama cuqaashaa soo xulaysa, habraacii loo mari jirana loo marayaa, wayna imaanayaan. Markaa kadib doorashadu ay dhacdo ayaa waxaa la aadayaa sidii hadhow loogu gudbi lahaa, sidii waxa weeyaan shirweyne loo qabo lahaa oo nidaamka odayaasha SSC iyo maamulka SSC ay codsadeen iyo dastuurka Puntland la isu waafaji lahaa oo wax loo kala guri.
Dhinaca kale, musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland oo iyaguna war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa ay sheegeen inaan haba yaraatee markaasi lasoo xulin xildhibaano inta laga gaadhayo heshiis, maadaama 31-ka bisha lagu dhawaaqayo xildhibaanada cusub ee Puntland. Inta ka horeysa aan wax xulida la samayn ilaa ay heshiis rasmiga ka gaadhaan musharaxiinta iyo xukuumadda Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Waa uu mahadsan yahay wariyaheena Siciid Xasan Faarax. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeen idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Dowladda Faransiiska ayaa dib u celisay diyaarad siday boqolaal tahriibiyaal ah oo u dhashay dalka Hindiya. Diyaaraddan ayaa hadda tagtay waxa ay siday 275 qof oo u dhashay dalka Hindiya, Muddo 4 maalmood ah ayaana lagu hayay garoon diyaaradeed oo ku yaala dalka Faransiiska. Diyaaraddan oo kasoo duushay Imaaraadka Carabta ayaa kusii jeeda dalka Hindiya. Dowladda Faransiiska ayaa waxa ay sheegtay in diyaaraddan looga shakiyey inay siday boqolaal tahriibayaal ah. Dadka ay siday qaar ka mida oo ahaa 303 ayaa qaar ka mida la la-yahay, sida ay sheegtay dowladda Faransiiska. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.